Badhasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo ay weheliyaan maayar ku-xigeenka degmada Saylac, xooghayaha fulinta dowladda hoose iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Salal ayaa saaka soo kormeeray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka oo saaka si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba gobolkani Salal. Kormeer kadib, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac Cilmi Sheekh Sahal Faarax, maayar ku-xigeenka degmada Saylac Daahir Barkhad Cali Daaliye iyo taliye xigeenka qaybta booliska gobolka Salal Gaashaanle Axmed Cabdilaahi Fadan oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka.
Rabaa inay ka faa'iidaystaan 10-ka cisho ee kaarbixinta, taasoo ah xaq ku ah muwaadinku inuu codeeyo loona codeeyo. Marka waxaan leenahay qaata kaarka diiwaangelinta. Bulshada insha Allahu ayaanu siinayna wacyigelin ah inay kaarka qaataan si ay ugala sinaadaan Somaliland dhammaanteed, Jamhuuriyadda Somaliland inay kala sinaadaan oo ay xaq u leeyihiin inay wax doortaan oo lana doorto. Waxaan leenahay kaarka qaata, kaarka qaata.
Shacabweynaha gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, waxaanu baaq ugu dareynaa in ay ka faa'iidaystaan fursadda ballaadhan ee kaarbixinta oo ay qaataan kaarka si aada iyo aad ay isku taxallujiyaan, ayna qaataan kaarka ay qaataan. Runtii waxaa lagu jiraa tartan baa lagu jiraa, tartan gobol baa lagu jiraa, ku degmaa lagu jiraa. Marka waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, ha laga faa'iidaysto fursadda, ha la qaato kaarka. Wixii aynu jeebkeenna ku ridayno aynu kala soo baxno unbaynu wax ku noqon doonaa. Hadba sidaynu wax u qaadano unbaynu wax u noqonaynaa. Marka waxaanu leenahay kaarka ha la qaato, ha la qaato, ha la qaato.
Nabadgelya ku dheehan tahay ayay nagu soo gaadhay xalay. Goob kastaba gobol ahaan intii loo qorsheeyey si nabaday nagu soo gaadheen. Taasi waa Ilaahay mahadii. Saakana si nabadgelye ayay ku bilowdeen, waa mahad labaadoo Ilaahay baa iskale. Fursad ahaanna waxaan odhan lahaa dadka gobolkan inay ka faa'iidaystaan muddadaa ay socoto.
Ugu dambayn, badhasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle suuro geliya halkan maanta inaan isku nimaadno. Mar labaadka taariikhda bisha May oo 31 maanta waxaa ka bilaabantay gobollada qaar dalka uu ka mid yahay gobolka Salal in la bixiyo kaadhqaadashadii, iyadoo ay ahayd sanadkii hore dabayaaqadiisii inaynu bilownay inaynu isdiiwaangelinno oo qof kastoo muwaadin xaq u lahaa uu isku diiwaangeliyo. Maantana waxay noo timid Ilaahay fadligii, kaadhashii baa laynoo keenay inaynu kaadharkii qaadanno oo aynu dhammaanteen u diyaargarowno si aan xuquuqdeennu leenahay iyo gobolnimadeenna iyo qofnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo populationkeennaba kor u qaadayso. Waayo qof kasta, magaalo kastaaba intay maanta goosato unbay berri leedahay. Magaalo kastaaba maanta ama gobol kastaaba intuu goosto unbuu berri tooda leeyahay, oo maalintaa dalkana wax kaga bedeli karaa, lafihiisana wax kaga bedeli karaa, looguna dooran karaa, waxna ku dooran karaa. Marka maadaamay saa tahay, arrimaha aan aadka maanta dadka leeyahay gobolka uga faa'iidaysta, xilli adag bay nagu soo beegantay ka gobol ahaaneed oo waqtigu kulul yahay oo cimiladu kulushahay oo waqtigay u adkayda. Runtii commissionka waxaan leenahay gobolkan ha ku eegina waqtigaas kuma fileen. Arrintaasi waa naga baaq, maadaamaan arkayno xaaladda lagu jiro ee kulaylaha, dadku baadiyay u badnaayeen qaarkood maanta dee inaana 10-kaa cisho kaga faa'iidaysan karin ayay u badan tahay. Sida kalena afarta degme gobolka dhammaanteed waxay kaga socotaa nabadgelyo, dhammaanteed shaqadu si habsaniya wada socotaa, goob xidhan ama taaganna ma jirto. Goobuhu si loogu talagalay wada shaqaynayaan, laakiin miduun baanu leenahay shacabka gobolka. Gobolow, gobolnimadeennii waxay ku jirtaa kaarkaasoo naga noqon inaynu wax iska celinno oo aynu gobollada kale qayrkeen la tartanno oo aynu dhaafno. Marka wax la qaybsanaya miiska aynu ka doodnana, kow waxa ka ammaanta intaa inoo taalle kaadhasha. Waxaanu leenahay shacabkayaga ka faa'iidaysta fursadda, haynaga dayicina.
Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.